Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada inay maanta soo gebagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeeddooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo ah in shaqaalo tirsan oo tayo leh la helo, taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Banka inoo fududeeyey ee dhaqaalaha inaga caawiyey inaynu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa lee ku firiirsanaa. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa World Banka iyo intii kale nagala shaqaysa hawshaasi, iyo hay-adda ama shirkadda Sahal, runtii oonu arko shirkad aada u qiimo badan oo hore ugu guulaysatay diiwaangelintii madaniga ahayd runtii oo ilaa maanta inoo socota, oonu arkay inaanu mashaariicda runtii waddan ka socotay mashruucyada ugu qiimo badan ee maaratay si wanaagsan u hirgalay, xogtoodiina ilaa maanta gacantaan ku haysano qaran ahaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Sahla, maadaama halkan hawshaa runtii ay ka qabatay, iyo ciddii kale runtii hay-addii ka taageertayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimaddeennu waxaan u soconnaa waxa weeyaan in la helo dee shaqaale aynu waxay Soomaalidu tahaa qofkii bini aadamkaa haddii la caawinayo ama uu rabo inuu maarata dee dhibta haysata wax loogala qabto, waa inuu horta dee waxa isagu iyo xaaladiisa ka run sheegaa. Haddaad dhakhtar u tagto oo adigoo ay feedhu ku xanuunayaan dee tahda waa madaxay xanuunaya, dee xanuunkii madaxubu ku siini. Haddaase xaaladaada uga waranto, wixii wax kuu tariya ku siinayaa. Qaran kasta wuxuu u baahan yahay inuu daahfurnaan sameeyo oo xalibnaan la sameeyo oo waxa dhibaato ina haysata aynu caddayno. Oo shaqaalaha iminka waxaad mooddaa inuu guddoomiye af ka dhowre tirada la caagluhu waa waxa loo socdo weeyaan. Dadka laba jeer ku qornaa wasaaradaha in la helo waxa loo socdo weeyaan. Waxaynu saxaynay in nin muwaadinihi midna uu shaqaba leeyahay, midna saddex wasaaradood ama saddex meelood oo dowladda ah uu payroll kaga jiraa jirta, ma afka masuuba lagama dhowro. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, shaqa adag baad qabatay. Ujeeddaynu u soconnaana waxa weeyaan waa tayo, waa taa howlgabkaa ka koowa. Howlgabkii marka la ogaado, imka dunida horu martay, wadannada dhan la aqoonsan yahay ee Qaramada Midoobay ka tirsan, shaqaalaha waa loo shaandheeyaa, waxaa loo sameeyaa, waa laga caawiyaa, over staffka laga saaraa, oo shaqaalahaynu hadduu xitaa ad leedahay intaasaa igu siyaada ah, adduunyada kaa caawin kartaa markaa dee xogtaadii rasmi hesho. Marka waxaynu u baahan nahay over staff hadduu jiro oo kale, waxay ku keenaysa xogtii in la helo. Xogta marka la helano waa laga caawin karaa, pensionkii waa laga caawin karaa, inta inagu taawlanahay intii laga caawiyaba. Iminka da'da meel baynu xeer u dhiganaynaa. Ma waxay noqonaynaa howlgabka 60 baan ku galaynaa, ma 61, ma 63, ma 65? Xeer baynu dhiganaynaa. Halkaasaynu hadda ka bilaabaynaa in de wixii galayna la maaratay la joojiyo, maaratay meel lagu ururiyo, wixii dambana nin walba ku xisaabtamo da'da ku galayo howlgabka. Kaasna waa go'aanka xukuumadda, way ka dhan tahay inuu sanduuqii howlgabka la sameeyo oo qofkii uu banneeyo, isagiina nasto, shaqaale iyo da'dii yara dambana u banneeyo meesha u banneeyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshaynu socona waa saa sheegteen, waa taabasho iyo tiro yaro, tiro iyo tayo shaqaale, iyo in adeeg hufan shaqaaluhu oo iyagoo la tababaray oo aqoon yeeshay in adeeg hufan bixiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.